Gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh ee dhowaan loo soo bedelay gobolka ayaa maanta kulankiisii u horreeyay la yeeshay isuduwayaasha laamaha wasaaradaha kala duwan ee ka howlgala gudaha gobolka. Kulankan oo ka dhacay xafiiska Badhisaabka uu ku leeyahay magaalada Oodweyne ayaa ujeedkiisu ahaa mid isbarasho iyo mid is-xog waraysi. Waxaana kolkii uu soo dhammaaday ujeedkii uu daaranaa kulanku warbaahinta qaranka uga warbixiyey gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh Maxamed Diiriye Xay Daljir.
Maanta oo bishu tahay 22-ka bishii sagaalaad 2021-ka, waxaa halkan aanu hoolkii gobolka, xafiiskii gobolka ku wada shiraynaa istuuyaashii gobolka joogay, oo ah shaqadii koowaad aan ka bilaabo gobolka, iyadoo halkaana ay igu soo dhoweeyeen barasaab ku-xigeenkii, taliyihii qeybta iyo dhammaan istuuyaashu. Waxaanu iska xoogaal wareysanayna marka hore barasho aanu isbaranayno, mar labaadka waxaanu iska xog wareysanay sidii annakoo isku duuban aanu hawshaa qaranku noo igmaday, hawshaa madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi noo igmaday, hawshaa wasiiradu usoo igmadeen istuuyaasha, inaanu si cadaalada uga wada howlgallo, inaanu si cadaalada u shaqayno, inaanu ku dadaallo horumarinta gobolka Daadmadheedh, inaanu ku dadaallo horumarinta qaranka, inaanu ku dadaallo abaalcelin aanu u abaalcelinayno xukuumaddii iyo madaxweynihii iyo wasiiradii ragga soo magacaabay iyo taliyaashii soo magacaabayba, annakoo farkeli fool ma dhaqdaan iyo isku mid ah inaanu ka wada howlgallo. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay ka barasaab ahaan soo dhoweynta ballaadhan ee ay gobolka Daadmadheedh dadweynaha jooga ii sameeyeen, oo ka hormuud ka yahay barasaab ku-xigeenkii xilka sii hayay, taliyihii qeybta, cuqaashii, salaadiintii, dhallinyaradii, haweenkii, istuwayaashii, dhamidood sida wadajirka ee daacadda ah ee walaaltinimada ah ay ii soo dhoweeyeen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo aan iyagana ugu mahadnaqayaa sida wanaagsan ay doonayaan in xilkooda u gutaan, waajibaadkooda shaqona ay u gutaan, ayana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaanu ku heshiinay farkeli fool ma dhaqdo, annagoo gacmaha is haysana, annagoo wada jira, inaynu hawl kasta aanu ka hortagno, hadday tahay nabadgelyo xumada inaanu ka wada dagaal galno, hadday tahay kotarbaanada cashuurta lala dhuumanayo hareeraha naga dhaafay inaanu ka wada hortagno, inaanu ilaalino mukhaadaraadkii xagga kililka shanaad naga soo geliyey, annagoo wada jira inaanu wada ilaalino. Waxaanu ku heshiinay in aanu wada booliis noqono, inaanu wada isduwan noqono, inaanu wada barasaab noqono, inaanu wada dhalinyaro noqono, inaanu wada odayaal noqono, inaanu wada madax dhaqameed noqono, annagoo isku wada jira oo gacmaha is haysana inaanu hawshaa wada bilowno.
Sayid Maxamed Cumar, Sayid Darwiish, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Oodweyne.